Siminaar ardayda Soomaaliyeed lagu barayay sidii laysku waafajin lahaa akhlaaqda wanaagsan iyo aqoonta ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda magaalada Muqdisho. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Siminaarkani oo loo qabtay in ka badan 1500 oo arday ah oo ka qalinjibiyey dugsiyada sare ee dalka oo kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa lagu barayay sidii la isu waafajin lahaa aqoonta iyo habdhaqanka wanaagsan ee jaamacadaha. Munaasabada lagu soo gabagabaynayay siminaarka muddada toddobaadka u socday ardayda cusub ee kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho oo noqonaya dufcadii 16aad ayaa ugu horeyn Maxamuud Sheekh Cali oo ah madaxa ardayda Jaamacadda Muqdisho waxa uu ka warbixiyey siminaarka loogu magacdaray toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Muqdisho.
Maanta waxaan u joognaa furitaankii ama maxay ahayd gabagabadii usbuuci thaqaafigii. Waxaan rajaynayaa insha Allah 4 sano kadib inaan sidaan oo kale dufcada 16aad oo ka qalin jibinaysa jaamacaddana inaan maxay ahayd u joogno. Waxaan marka insha Allah u dardaarmayaa dhammaan ardada ka soo qayb gashay barnaamijkan inay maxay ahayd waxyaabaha ay halkan ka qaateen ee nidaamka ah, duruusta ah, inay ay tatbiiqiyaan, ay maxay ahayd noloshooda ay ku maxay ahayd jaangooyaan, ku tadbiiqiyaan ayaan maxay ahayd insha Allah ku baraarujinayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay inoo noqoto yani bilow fiican oo aan marka maxay ahayd ku bilownay waxbarashadeena.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo gabagabadii munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu si weyn ula dardaarmay ardayda Soomaaliyeed.
Ubax la beeraayo ayaa tihiin. Dhammaan waxaa iska kaalmaysanaya dad fara badan baa iska kaalmaysanaya. Dadkaa iska kaalmaysan waxaa la rabaa inaa u kaalmaysaan baa rabaa.
In waardiya laga hayaa la rabaa.
Maxaa jira haddaad u kaalmayn weydaan ubaxaasi ma baxayo. Macnaheedu waxaa weeye haddii kaalmo la waayo oo ardadiinnan iyo maamulka iyo macallimiinta iyo dadka jaamacadda ka shaqeeya iyo meeriyaha iyo kulli haddii la iskaalmaysan waayo, tacliinteennu meel ma gaadhayso. Saa daraaddeed waxaa la rabaa arday walba inuu og yahay dowrka uu ku leeyahay ama roolka uu ku leeyahay waxbarashada. Waa midda ugu muhiimsan weeye. Haddii ardaygaasi mas-uuliyadiisa uu qaato, maamulkana uu qaato, macallimiintuna ay qaataan, waxaa soo baxaya generation cusub oo mustawo sare jooga oo fahmi kara dariiqa u socda iyo maabka hagaaya si fiican og ayaa soo baxaya. Haddii asaan la samaynina meel qalada unbaa la aadayaa.
Weedhaydu weedha waa hadal waaya. Weedhaydu waxay tahay dhallinyaro waxqabad iyo ku mitida waxbarashada.
Ardaydani siminaarka loo qabtay ee kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa ka horeeyey 15 dufcadood oo horey uga qalinjibiyey Jaamacadda Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.